بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 11aad, xadiiskii 16aad. Wa can Abi Mascuudin Cuqbata ibni Caamir Alansaariyi radia allahu canhu qaal: lamaa nasalat, markii ay soo degtay aayatu sadaqa, aayadii sadaqada ka hadlaysay, sakada markay soo degtay, kunnaa waxaan ahayn nuxaamilu kuwii soo xambaara, soo rara, calaa duhuurinaa, dhabarkeena ayaan ku soo raraynay. Fa jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bishayin, wax, kathiirin, fara badan, wax fara badan buu sadaqaystay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii munaafiqiinta ah, muraa'un, waa istustus bay yidhaahdeen. Wa jaa'a rajulun aakhara, nin kale ayaa yimid, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bisaacin, hal suus ayuu sadaqaystay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina Allaha, Alle, laganiyun, wuxuu ka deeqtoon yahay, can diyaaci, can saaci haada, qofkaani suuskiisa Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay, saasay yidhaahdeen. Ninba waxa waaye, ninba hadal buu yidhi. Ninba hadalkii koowaad wuxuu yidhi, qof baa hadalkii sheegay, ninkan sadaqadii uu bixiyey oo badnayd, markuu sadaqo badan bixiyey, maxay ku yidhaahdeen? Kani wixiisi waa istustus bay yidhaahdeen. Ninna tabartiisunbaa yareedoo wuxuu bixiyey waxaa la yidhaahdo suus buu bixiyey, suus ayuu bixiyey. Suuskii bixiyey maxay yidhaahdeen? Ina Allaha laganiyun can saaci haada, Ilaahay wuxuu ka deeqtoon yahay kan suuskiisa, Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay, saas ayay yidhaahdeen. Ilaahay kan suuskiisa waa ka deeqtoon yahay. Fa nasalat, waxaa soo degtay, aladiina, kuwii munaafiqiinta, yalmizuuna, dhaawacayay, almutawiciina, kuwii tatawuca samaynaya dhaawacayay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, sadaqadoodii dhaawacay, oo fi sadaqaati, sadaqada dhexdeeda wax ka sheegay. Waaladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helaynin, ilaa juhdahum, juhdigooda iyo dadaalkooda maahane wax kale aan helaynin, kuwaasi waa loo goodiyey. Muttafaqun calayhi. Marka wuxuu yidhi markii aayadda sadaqa soo degtay, kunnaa nuxaamil. Nuxaamil waxa waaye nuunta oo la godo. Nuxaamil waxaa la yidhahdaa macnaha yaxmilu axadunaa calaa dahrihi, qof kasta annaga naga mida wuxuu ku xambaaraya dhabarkiisii, bilujrati wa yatasadaqu biha, ajarkii, maxaan ku ujuurka waxaa laga wadaa wixii ay soo shaqaysteen ujuurta waxa waaye iyo way sadaqaysan jireen, macnaha mishaarkoodii waxay soo shaqaystaan bay dhabarka ku shaqaynayeen, waxay ijaaro ay soo helaanna way sadaqaysanayeen. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ittaqu nnaara walow bishiqi tamra ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu xamli ujrati yatasadaqu biha wannahyu atashdiidi can tanabuhi bilqaliili ayuu ku soo qaatay. Marka markii ay soo degtay aayatu sadaqa buu yidhi, qiila, waxaa la yidhahda, hiya qowluhu tacaala, Ilaahay aayadda uu sheegayo waa aayadda Ilaahay uu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum, Suuratu Tawba aayadda 103aad waaye. Markii ninbaa wuxuu keenay baa layidhi xoolo fara badan. Markaas munaafiqiinta waxay yidhaahdeen, ninkaani xoolahan faraha badan meesha soo dhigay ma garanaysaan? Waa istustus, muraa muraa waa yidhahdeen. Macnaha camalun, camal buu ninkaani la yimid, liyuraa'i nnaas, dadka inuu tutuso, min almiraa'i ay ka keeneen, istustus waayo ay dhaheen. Waaladiina kaanuu yaquuluuna dalika, kuwa saas yidhi oo ninkan saxaabiga wuxuu keenay waxa waa istustus waa yidhaahdeen, waa munaafiqiin waay, hum lmunaafiquun, waa munaafiqiin. Marka midkii kale oo waxa qof baa wuxuu keenay aan waxba haysanin, waxa waaye wuxuu keenay bisaacin, fatasadaqa bisaacin. Saacana waxaa la yidhahdaa arbacatu amdaadin, suus waxaa la yidhahdaa, afar mud baa la yidhahdaa. Oo macnaha qof baa wuxuu keenay afar mud ayuu keenay, oo macnaha hal suus ayuu wax la mida ayuu keenay.
Markaasa waxay yidhahdeen, Ilaahay hal suus muxuu ka falayaa? Mudkana waxaa la yidhahdaa waxa waaye mid, maxaan ku dhahdaa, afarta mudkaas afartaas waaye, shooda aan dhahno waaye. Waxyaalaha ay yidhaahdeen waa taas ayaa ka mid ah. Waqad qudirat daa'iratu lmacaarif. Marka taas waaye. Saacana waxa waaye bihalaathati, 3 litir waaye. Altaar 3 litir ayaa la yidhahdaa saacana. Waxa waaye way dhaawaceen. Ilaahay baa wuxu yidhi: aladiina yalmizuuna, kuwa dhaawaca oo ceebeeya, almutawiciina, dadka munfiqiinta, mutawiciinta wax bixinaya, way dhaawaceen. Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, juhdigana waa daaqadooda, kuwaasay dhaawaceen. Kuwaas Ilaahay wuu u goodiyey. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka bini aadamka waxaa korkiisa ah inuu atiico rabbigiisii qadra istitaacatihi. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka waxaa laga rabaa inuu rabbigiisa atiico qadra istitaacatihi, intuu kari karo inuu Ilaahay atiico oo uu sadaqaysto wixii uu awoodi karo, walow hadday rabaan ha yaraadeene inuu wax sadaqaysto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in uusan milicsanin qofka dadka munaafiqiinta hadallada xunxunka ay ku hadlayaan, in uusan milicsanin. Waxa waaye dadka dacaayaadka fidinaya xunxunka ah, dacaayaadka xunxunka dadka fidinaya inaas inuusan dheg jalaq u siinin oo uu iska socdo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Xadiiska waxaa laga qaadanaya, wuxuu nagu baraarujinayaa sadaqada in la bixiyo walow bishayin yasiir, walow wax yarba ha ahaatee inuu qofka wax bixiyo ayaa xadiisku noo caddaynayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska inaan shayga macruufka la yidhahdo inaan la yasin oo la xaqirin, walow haba yaraadee in aan la xaqirin. Xadiiska 17aad, can Saciid ibnu Cabdulcaziiz, can Saciid ibnu Cabdilcaziiz can Rabiicata ibnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin Jundub ibnu Junaada radia allahu canhu can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalama, fii maagi ayuu ka wariyey, yarwihi asagana uu ka sii wariyey rasuulkana, can rabbihi tabaaraka wa tacaala annahu qaala, inuu yidhi, waa xadiisulqudsi waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii aniga xaramtu dulma, aniga waxaan mamnuucay oon xaaraam yeelay dulmiga iyo gardarada, calaa nafsii, nafsadayda ayaan ka mamnuucay. Wa jacaltu, waxaan ka dhigay, baynakum, dhexdiinana, muxaraman, mid layska xaaraam yeelay. Dulmiga dhexdiinana xaaraam baan ka dhigaye, falaa tadaalamuu, dad yahow ha isdulminina buu yidhi Ilaahay. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiinna, daallun, waad lunsan tihiin, waad baadiyeysan tihiin, ilaa man hadaytuhu, qof aan aniga hanuuniyey maahane. Fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiinna, jaayicun, waad gaajaysan tihiin, ilaa man atcamtuhu, qof aniga aan quudiyey maahane. Fastatcimuunii, quud i weydiista, atcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiina, caarin, waad qaawan tihiin oo waad arradan tihiin, ilaa man kasawtuhu, qof aan marasheeyey maahane. Fastaksuunii, i marasho dalba, aksikum, aan idin marasheeye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum, idinka, tukhti'uuna, waxaad gafaysaan, bileyli, cawadii, wannahaari, maalintiiba waad gafaysaan, habeen iyo maalin waad gafaysaan. Wa ana anigana akfiru dunuuba jamiican, dembiyada dhammaantoodan aa dhaafa. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idin dembi dhaafe. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum, idinka, lan tabluguu, ma gaaraysaan, durrii, dhibkayga, oo fatadurruunii, aad iga dhibtaan, walan tabluguu, ma gaaraysaan, nafcii, nafcigayga oo waxtarkayga, oo fatanfacuunii, aad i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum, kidka idinka horreeya oo kii idinka horreeyey oo wakhtigii Nabi Aadan, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya oo xilliga qiyaamaha dhacaya, wa insakum, bini aadankiina, iyo wa jinnakum, jinnigiini, kaanuu, hadday wada noqdaan dhammaantooda, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idinka mid ah qalbigiisa ugu taqisan Nabi Moxamed oo kale haddaad wada noqotaan, maa zaada dalika fii mulki shay-a, boqortinimadayna waxba iiguma siyaadin kartiin. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum, midka idinka horeeyey iyo midka idinku dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, insigiina iyo jinkiina, kaanuu, hadday noqdaan, calaa afjuri qalbi rajulin, qofka ugu faajirsan qalbigiisa oo waaxidin minkum, idin idinka mid ah, qofka idinka idinka mid ah midka ugu faajirsan Fircawn iyo Abujahal oo kale haddaad wada noqotaan, maa naqasa dalika min mulki shay-a, mulkigayga iyo boqortinimadayda Waxba igama naaqusin kartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin, hal meel bannaana haddaad wada istaagtaan, hal kawaanjo, hal garoon haddaad idinkoo dhan wada istaagtaan, oo fa sa'aluunii, aad i weydiisataan, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla insaanin, qof kastaba, mas'alatahu, baryadiisii iyo wuxuu weydiista aan siiyo, maa naqasa daalika, igama nuqsaan, arrinkaasi ma nuqsaaminaayo, mimaa cindii, wixii agtayda yaala, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu, cirbadda waxay naaqusiso ma ahane, idaa udkhila albaxra, cirbad bad la geliyey markii laga soo bixiyo waxay naaqusinayso waxaan ahayn igama naaqusinaysaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innamaa in kalama hiya, taasi, acmaalukum, acmaashiina waay, uxsiihaa lakum, waan idiin koobayaa, acmaashiina waan idiin koobayaa, humma uwafiikum iyaahaa, waan idiin oofinayaa oo gacantaan idinka saarayaa. Faman wajada khayran, qofkii khayr dareema oo camalkiisii oo khayra arkaay, falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo. Waman wajada hayra daalika, qofkii aan waxaan khayr ahayn camalkiisa ku arka, falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Qaala Saciidun baa wuxuu yidhi: kaana Abu Idriis ninka la yidhaahdo idaa xadatha bi hada alxadiidi, xadiiskan markuu ka sheekaynayo, jathaa, wuxuu jilbo kurursanayay, calaa rukbatayhi, labadiis jilbadood ayuu ku fadhiisan jiray. Rawaahu Muslim. Wa rawaynaa, waxaan ka warinay, can Imaami Axmed Ibnu Xambal ayaan ka warinay, raximahu llahu, qaala, wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, liahli Shaami, nimankii reer Shaam, xadiidun, xadiis ma jiro oo ashrafa, ugu sharaf badan, min hada alxadiidi, xadiiskaani. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi adulmi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu dulmi, maadaama dulmiga inuu xaaraan yahay ayaa xadiiskan uu nooga sheekeeyey. Taxriimu dulmi, dulmiga inuu xaaraam yahay ayuu ka sheekeeyey. Dulmigana maxaa la yidhaha? Marka dulmiga waxaa la yidhahdaa wadcu shayin fii gayri maxallihi, wax kasta oo la dhigo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn la dhigo ayaa dulmi la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa altasarufu fii xaqi gayrihi bigayri xaqin, qofka inuu iskaga tasarufo, iskaga dhaqmo, waxa waaye xaq qof kale leeyahay inuu iskaga tasarufo, iskaga dhaqmana dulmi ayaa la yidhaahdaa. Dulmiga nooca hadduu saas yahay, Ilaahay marka dulmi noocaase mustaxiil buu ka yahay. Tilmaantaasi Ilaahay waa mustaxiil buu ka yahay, wa huwa mustaxiilun cala Allahi tacaala, Ilaahay waa ka mustaxiil. Laa yatasawaru minhu subxaanah, Ilaahay waa ka mustaxiile, kuma, maxaan ku rahdaa, kuma tilmaamnaan karo, kumana suuraysanaan karo dulmi noocaas ah. Wa macnaa xaramtuhu, maxaa laga wadaa xaramtuhu? Aniga waan xaaraam yeelay buu yidhi, macnaa laa yaqacu minii. Ilaahay wuxuu leeyahay innii xaramtu dulma calaa nafsii, markuu leeyahay aniga nafsadaydan ka xaaraam yeelay, macnaha dulmi igama dhacayo waay. Marka bini aadamka dhammaantiisu la hadla Ilaahay wuxuu yidhi: ina daallun, waa lunsantihiin addoonkaygiyow, addoomahayga waa lunsantihiin. Macnaha daalle wuxuu ka wadaa ghaafilun, waxaad tihiin kuwa moog oo ghaafiliin ku ah, ghaafiliin ka ah can isharaa'ici, shareecada ayaa ghaafil ka tihiin. Qabla irsaali rusuli, rusushaan inta aan la soo dirin shareecada Islaamka, shareecadiisii ghaafil baad ka hedeen, waa ka lunsanaydeen. Ilaa man hadaytu, qofkii aan hanuuniyo maahane. Qofkii aan hanuuniyo kaas unbaa waxa waaye qofkaas unbaan baadiyoobaynin. Baadiba waxaa ka badbaadaya qofkaan aniga hanuuniyo ayaa ka badbaadaya. Macnaha qofkii hanuuniyo arshadahu ilaa maa jaa'a bihi rusul wa waafaqathu ilayhi, waxa waaye qofka aan hanuuniyo waa midka aan ku hanuuniyey wixii rusushaasi ay la timid oo rusushaydii ay la timid oo Ilaahayna waafajiyey, kaas waay. Marka maadaama ay hanuunka xaggaas uu jiro, fastahduunii, aniga hanuunka iweydiista bur Ilaahay, udlubuunii minii, aniga iweydiista alhidaayata, hanuunka aniguun iweydiista, hanuunka cid aniga ahayn ma bixin kartee, aniga iweydiista. Marka dadka dhammaantooda Ilaahay wuxuu yidhi hadday isku yimaadaan fii saciidin waaxidin, hal meel ay isku imaadaan, macnaha ardun waaxid, hal dhul ay isku imaadaan oon waxba lahayn. Saciidka asalkiisa waxaa la yidhahdaa wajhul ardi ayaa laga wadaa dhulka. Luqada Carabiga saciid haddaad aragto waxaa la yidhahdaa wajhul ardi, dhulka korkiisa la yidhahdaa. Marka qofka haddii ay wax weydiistaan, wuxuu yidhi maa naqasa dalika mima cindii, Waxa waaye wixii agtayda yaalla ma naaqusaayo waay. Macnaha yanqus ma'khuudun min annaqsi ayaa laga keenay athulaathi wa yustacmalu laaziman, waxaana laazim ayaa loo isticmaalay iyo mutacadiba waa loo isticmaalay, oo macnaha mid laazima oo aan mafcuul qaadanayn iyo mutacadi mid mafcuul qaadanayo. Macnaha waxa waaye wax iga naaqusaayo ma jiro waay. Wa anqasa luqada waxa waaye nuqsaanta luqada daciifa waay, kamaa fi sixaax almuxiit waxaa la yidhahdaa ilaa kamaa yanqusu almikhyatu. Mikhyadka waxaa laga wadaa alibratu, cirbaddaa la yidhahdaa. Waxa waye cirbadda haddii badda la geliyo maxaa ka naaqusaya? Marka waxaa la yidhahdaa intaasi waa acmaashiina waay. Uwafiikum iyaaha, waan idin oofinayaa, macnaha abaalmarinteena ayaan idin siinayaa. Qofkii khayr helana nafsadiisa, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ha ku mahdiyo. Qofkii khayr waayana cid kale yuusan eedin, asaga has eedo. Marka xadiiska marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Mashruuciyatu ducaa'i bitalabi alhidaayati. Waxaa mashruuca xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ducada inay mashruuc tahay bitalabi alhidaayati, hanuunka raadintiisa. Maxaa waaye? Waa mashruuc waa in Ilaahay la baryo hanuunka raadintiisii. Maxaa yeelay fa ina alhidaayata biyadi illaahi tacaala, hanuunka waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Risqiga in la raadiyo ayaa xadiis ka qaadanayna, in arsaaqda la raadiyo, arsaaqda in Ilaahay la weydiisto. Faalkhalqu kulluhum cibaadullah, khalqiga oo dhan wixii Ilaahay ka soo haray, khalqiga oo dhan waa addoommo Ilaahay waay. Laa yamlikuuna lianfusihim shay-an, naftooda waxba uma milkin karaan. Wa arsaaquhum biyadi illaahi, khalqiga dhammaantiisa arsaaqdoodana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Yarsuqu man yashaa'u minhum, Ilaahay wuxuu arsaaqayaa qof ayaga ka mid a wuu arsaaqaya, Ilaahay baa arsaaqaya. Wa hada laa yunaafi, taasi iskama hor imaanayso in Ilaahay ku arsaaqaayo iyo iskama hor imaanayso alakhdu bilasbaabi aldaahir, inaad sababtii arsaaqda aad ku heli lahayd inaad la timaado iyo arsaaqda Ilaahay ku arsaaqayo marna iskama hor imaanayso. Asbaabtana inaad la timaadaa lagaa rabaa. Asbaabtana waxaa sameeyeyba Ilaahay baa sameeyey, arsaaqdana Ilaahay baa bixiya. Marka inaad shaqaysato mise wax kastoo aad nolol ku heli lahayd inaad la timaadaay iyo Ilaahay inuu ku arsaaqa iskama hor imaanayso, liannaha hiya aydan min khalqi illaah. Asbaabta nafteedaba waxay ka mid tahay wixii Ilaahay abuuray ayay ka mid tahay. Wa hiya min asbaabi gayri mu'ridati bidaatiha. Waxay asbaabta oo shaqada iyo waxa aad la imaanayso sababtaasi daatadeedii waxba ma keeni karto. Asbaabta daat ahaanteeda wax ma keenayso, Ilaahay baa wax keena. Adiga asbaabtii dadaalka unbaa lagaa rabaa maane, dadaalka naftiisa waxba ma keenaayo, waxba ma saamaynayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya mashruuciyatu alistikfaari walikhaari minh. Waxaa mashruuca xadiiskan ka faa'idaysanaynaa istikfaarta in la badiyo. Waxa waye istikfaarta iyo istikfaarta in la badiyo. Wa sidqi tawba, toobada Ilaahay loo toobad keena in run la sheego, Ilaahay si fiican si saxa in Ilaahay looga toobad keeno waayo. Maxaa yeelay faallahu yakfir dunuuba jamiican, dembiga dhammaantiisa Ilaahay baa dhaafa. Idaa saxat inniyatu wastaqaamat dawiyatu. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay dembiga oo dhan wuu dhaafaa laba shardi haddii la helo. Haddii niyadaadii ay wanaagsanaato, waxa waaye atiicitaankaad Ilaahay atiicaysana istiqaamo lagaa helo ood ku toosanaato. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala laa tanfachu attaaca. Ilaahay taacada iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga aan samaynayno Ilaahay waxba uma tarayso. Kamaa laa taduruhu macsiya, sida Ilaahay macsiye iyo xumaan markaan la nimaadnaba aan waxba uga dhibaynin, Ilaahay wanaagga iyo khayrka aan la imaanayna waxba kama taraayo. Taasina marka waa mid waaye, taasna waa mid waaye. Baabkaasi waxaa nooga soo baxnay baabulmujaahada, baabkii 11aad meeshaasaa nooga soo baxnay. Baabkaana waxaan usoo gudbaynaa 12aad, baabulxathi cala alisdiyaadi min alkhayri fii awaakhir alcumri. Baabkaana wuxuu nagu buraarujinayaa in aan sii siyaadsano khayrka, inaan badsano, gaar ahaan weliba markii cimrigeeni uu soo dhowaado. Qofka markuu waayeelo weliba si gaar ahaana inuu fursaddaasi ay dhaafi rabto inuusan dhaafin oo ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: awalam nucammirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, in uu qof waansamo wax aad ku waansantaan miyaan idin siinin, wax uun qof inuu ku waansamo miyaan idin siinin. Wa jaa'akum annadiiru, Wax idiin diga oo waxaan aan idiin sheegaya idinka diga miyuusan idin imaanin? Saas ayuu yidhi. Marka Ibnu Cabbaas, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen macnaheedu waxaa laga wadaa bay yidhahdeen, awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, 60 sana, miyaanan cimrigiina gaarsiinin 60 jir. Qof 60 jir la gaarsiiyey wax u haray lama arko. Waxaa kaloo xadiiska ay ku fasireen culammada, wa yu'ayiduhu alxadiid, xadiiskan waxaa xoojinaya alladii sanadkuru in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aan sheegi doono, xadiis ayaa caddaynaya oo aan ka sheekayn doono. Waxaa kaloo la awalam nucamirkumta macnaahu 18 sana, 18 sano miyaana cimrigiina gaarsiinin. Culamada qaar saasay yidhahdeen, qof la gaarsiiyey cimrigiisa 18 sano fursad baa la siiyey oo uu ku cibro qaato. Qaarkoodana waxay yidhahdeen 40 sana, 40 sano miyaana cimrigiina gaarsiinin. Qof cimrigiisa 40 sano la gaarsiiyey cudurdaar uma harin waayo. Qaala lahu Alxasan baa wuxuu yidhi, iyo sheekha la yidhahdo Kalbiy ayaa wuxuu yidhi, iyo Masruuq, wa nuqila, waxaa laga soo guriyey can Ibni Cabbaasin aydan, mar kale waxaa laga soo guriyey Cabdullahi Ibni Cabbaas. Wa naqaluu, waxay soo guuriyeen anna ahla almadiinati, dadka reer Madiina, magaalada Madiina ku nool, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaga axaduhum, qof ayaga ka mid ah hadduu gaaro 40 sanatan, 40 sano qof hadduu gaaro, tafaraqa lilcibaadati, cibaadada Ilaahay buu u faaruq noqonaya, u gacan banaanaanayay. Mar hadduu reer Madiina markay 40 sano gaaraan masaajidkay ugo cibaadaday u go'i jireen. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa albuluuqu, qaangaar ayaa la yidhi, taas ayaa la yidhi. Marka awalam nucamirkum, miyaanad idin cimrisiinin, saas ayaa la yidhi. Marka Suuratulfaatir aayadda 37aad waay. Ninka la yidhaha Xasan Ibnu Yasaar Albasri wuxuu yidhi, oo taabiciinta ka mid ah, kaana miman culamaau lbasr, wuxuu ka mid ahaa culamada reer Basr, Basr, magaalada Basra la yidhahdo Ciraaq ku taala, culamadeedii ayuu ka mid ahaa. Wa huwa axadu alfuqahaa, fuqahada mid ka mid ayuu ahaa oo caamka ah, mashhuuriinta ka mid ahaa. Wuxuuna dhashay magaalada Madiina ayuu ku dhashay sanadii 21 hijrada markay ahayd, wuxuuna Basre ayuu ku geeriyooday sannada 110 markay maraysay. Ninkaas saas ayuu yidhi Alxasan. Imaamu Kalabina waxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed Ibnu Saa'ib ayaa la dhihi jiray magaciisa. Waxa waaya nisbatun raawihi, waxaa loo nisbeeyey raawigiisii. Caalim buu ahaa, wuxuu caalim ku ahaa tafsiirka ayuu caalim ku ahaa, caalimun bitafsiir baa la yidhahdaa, iyo akhbaarta iyo wa ayaamu alcarabi. Waxa waaye daciifu alxadiid buu ahaa. Wuxuu ku dhashay Kuufa, waxaa la yidhahdaa, wuxuuna geeriyooday sanada 146aad hijrada markay maraysay ayuu geeriyooday baa la yidhahdaa. 132 markay hijrada, 142 markay ahayd hijrada ayuu geeriyooday. Ninka la yidhahdona Masruuqna oo xadiiskan fasiray, Masruuq Ibnu Jadca Ibnu Ajcad ayaa la dhihi jiray. Taabici buu ahaa, nin taabica ayuu ahaa, weliba waa hiqa ayuu ahaa, min ahli lyaman ayuu ka mid ahaa, caalim buu ahaa. Maxaan ku radaa, fannigiisana caalim ayuu ku ahaa. Wuxuuna geeriyooday baa la yidhahdaa sanada 63 markay maraysay ayuu geeriyooday. Culammada waxay yidhaahdeen, waxa waaye markii laga sheekaynayay waxaa la yidhaahdaa qofka walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, buluuq ayay ku fasireen. Qofka markuu qaangaara hataa wuxuu ku cibro qaato waa la gaaray sinulbuluuq. Qaangaarka waxaa culammada waxay ku kala aragti duwan yihiin qofka markuu qaangaaro. Shaaficiyada waxay qabaan markuu qofka gaaro 15 sana, 15 sana markuu qofka gaaro waa buluuq oo wuu qaangaaray. Qof 15 sana la gaarsiiyey waxa waaye wax uu ku cibro qaato waa la siiyey. A'immada qaarkoodana saas oo kale waay, waxa saasay yidhahdeen cinda baqiyati ala'imma, qaarkoodana saasay yidhaahdeen. Ama ixtilaamka, qofka markuu ixtilaamo oo isku janaabo, fa huwa bucdu istikmaali atisci. Waxaa la yidhahdaa markuu 9 sano ay u dhammaystiranto qofka hadduu ixtilaamana qaangaar waayo. 15 sano wuu ku qaangaaraa, Iyo markuu ixtilaamo. Gabdhahana hadday ixtilaamaana waa mid, 9 sano haddii caado uga timaadana waa mid. Taasi waa mid waaye. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, miyaanad idin cumro siinin qofka wuxuu ku cibro qaato. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wa qowluhu tacaala: wa jaa'akum annadiiru, wax idiin diga miyaydan idin imaanin? Waxaa la yidhahdaa wax idiin digo miyaydan imaan. Qaala Ibnu Cabbaas ba wuxuu yidhi iyo jamhuurta waxay yidhahdeen huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalama. Qof idiin diga miyuusan idin imaanin, nabiga ayaa laga wadaa ayay yidhahdeen Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo jamhuurulculamaa. Qaarkoodana waxay yidhahdeen qofka idin digaaya la sheegaayo waxaa laga wadaa bay yidhahdeen ashaybu, cirada waay. Qof marka hadduu madaxiisa si u madooba caddaaday, digitaan waaye. Waxa waaye digitaan waxay u tahay in uu wakhtigiisii dhammaaday oo aakhare u socdo, oo geedka caleenta markuu dhici rabo calaamadihii lagu yaqaanay oo kale way. Qofkana waa aakhiro iyo xagga iyo qabrigu u socdaa, waa digitaan, waa digniin waay ciradana. Cikrama ayaa wuxuu yidhi iyo Ibnu Cuyayna iyo kayrkoodaba saasay yidhahdeen, xaqiiqada Ilaahay baa yaqaane. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu ciroobo ashaybu baa la yidhahdaa, ya'tii bacda sinni iktihaal. Qofka kuhliga garmadownimada markuu dhammeeyo kadib ayaa madaxa markaasuu ciroobaa. Wa huwa calaamatu mufaaraqati sinni shabaabi. Qofkaasi marka maxay calaamad u tahay? Da'dii dhalinyarnimada inuu meesha ka dhammaatay oo faaruqay. Ninka la yidhahdo Cikrima ibna Cabdillaahi Albarbariy Almadaniy waa taabici ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa ninkaani Cikrima la yidhaahdo wuxuu ka mid ahay min aclami annaasi bitafsiir, xilligiisii dadka Ilaahay abuuray wakhtigiisii dadka tafsiirka u yaqaano ayuu ahaa. Maqaasida duulaamada ninka aad u yaqaano ayuu ahaa. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina, maxaan ku rahdaa, 10-ka markay hijrada maraysay. Sufyaan waxa waa Ibnu Cuyayna, ninka la Sufyaan Ibnu Cuyaynana muxadith buu ahaa, muxadithulxaram, xaramka ayuu muxadith ku ahaa, xaram almaki ayuu muxadith ku ahaa. Kuufa ayuu ku dhashay, Maka ayuu sii degay markii dambe, Maka ayuu ku geeriyooday sanada 198 markay maraysay hijrada. Kaana xaafidan, wuxuu ahaa qof xaafid ah, fiqa ayuu ahaa, nin lagu kalsoon yahay. Marka aayaddaasi awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum annadiir, miyaan idin cimri siinin qof maxaan ku idhahdaa wuxuu ku cibro qaato, wax idiin digana miyuusan idiin imaanin? Taasi waa mid waay. Intaasi waxay ka mid tahay aayaddii oo xadiis baabka lagu hormariyey. Axaadiistana marka xadiiska koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: acdara allaahu, Ilaahay wuxuu u cudur daaray, ilaa imri'in, qof, akhara, akhiray oo uu dib u dhigay, ajalahu, ajashiisii. Qofkii Ilaahay ajashiisii iyo geeridiisii uu dib u dhigay, Ilaahay cudurdaar buu siiyey, xataa balaqa, ilaa la gaarsiiyey, 60 sana, 60 sano oo habeen kasta dhima aad seexanayso oo nafta lagu soo celinaayo, lagu soo celinaayo, maalin walba intaasoo khatar dhacayso lagaa badbaadinaayo, lagaa badbaadinaayo. Waxa waaye qofkii Ilaahay intaas cimrigiisa gaarsiiyey oo uu ka faa'iidaysan waayey, qofkaasi cudurdaar ma leh. Cudurdaar buu Ilaahay siiyey ninkaasi. Rawaahu Albukhaariyu. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhahdeen macnaahu, macnaheedu waxay tahay lam yatruk, Ilaahay ugama tegin, lahu asaga, cudran, cudurna Ilaahay uma dhaafin, idaa ahmalahu, markuu ihmaaliyey, idaa amhalahu, markuu Ilaahay u dibdhigay, idaa amhalahu, markuu u dibdhigay, haadihi lmudda, muddadan ilaa Ilaahay dib uu u dhigay, qofkaasi wax cudurdaara looma reebin. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga, waxay yidhahdaan Carabta, acdara arajulu idaa balaga alghaaya. Qofka cudurdaarkii wuu u dhammeeyey, cudurdaar loo sheegan kara ma jiro haddii ghaayada la gaarsiiyey filcudri, cudurdaarka meesha ugu dambeya haddii lagu gaarsiiyey, waxaad beri ku cudurdaarata ma jirto. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man balaga 60 sana faqad acdara allahu ilayhi fi lcumri ayuu ku soo qaatay. Waxaa la yidhaahdaa acdara allaahu, Ilaahay baa u cudurdaaray. Ibnulxajar baa wuxuu yidhi alicdaar Icdaarka waxaa laga wadaa isaalatu alcudri waay. Wixii aad ku cudurdaaran lahayd ayaa lagaa tirtiray waay. Waxaad ku cudurdaaranaysa male waay. Macnaheeda maxay tahay marka? Hadduusan qofka uusan u hurin, qofka haddaysan u harin cudurdaar, an yaquula, inuu yidhaahdo, low mudda lii fi lajali. Qofka hadhow ma dhihi doono markii oo, maxaan ku idhahdaa, intaas cudurdaarkiisa la gaarsiiyey, ma dhihi doono haddii la gaarsiiyo, low mudda lii fi lajali, haddii ajashayda la taagi lahaa oo ajasha la ii dheeraan lahaa, la facaltu, waxaan samayn lahaa, maa umirtu bihi, wixii lay amray waan soo samayn lahaa. Qofka hadhow ma dhahaayo. Wa nisbatu alicdaari ila Allahi tacaala majaaz. Waxda marka Ilaahay loo nisbaynayo cudurdaar, cudurdaar marka Ilaahay loo nisbaynayo waa majaaz way, xaqiiqa ma aha. Macnaheeda maxay tahay marka? Ilaahay subxaana wa tacaala lam yatruk lilcabdi sababan lilictidaari yatamasaku bih. Qofna Ilaahay uma samaynin cudurdaar uu qabsadana looma samaynin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala laa yucaaqabu ilaa bacda iqaamati alxaj xuja. Ilaahay qofna ma ciqaabo oo tallaabo kama qaado ilaa markii xujada lagu oogo maahane. Xadiiska waxaa kale uu noo ishaarayaa ilaa ana alistikmaala 60 madanatu liilqaa'i alajali. Waxa waaye qofka mar haddii 60 sano Ilaahay gaarsiiyo, waxaa loo malaynaya qofkaasi Allah ila ajashiisii nin ay dhammaatay baa loo malaynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.